Yasmiin, wiilka ma arkaysaa? Ilaa markaan soo fadhiisanay ilaa hadda iyo intuu soo fadhiistay wuu fikirayaa. Ma garanayo sababta uu fikirayo iyo waxyaabuhu ka fikirayo. Waxa niyadiisa ku jira kolley garan maayo. Bal waan u tegi, anaa soo wareysan. Asalaamu calaykum. Fiican soomaa niyahow? Markaad soo fadhiisatay ilaa iyo hadda waxaan ku arkaya adigoo fikirayaa oo niyadda wax badan iska weydiinayaa. Maxaa jira? Maxaad ka fikiraysaa? Maxaana kugu soo kordhay?
Aho saax, waxaan ka fikiraya waxaa gudahayga ku jira ayaan ka fikiraya saan dibadda u soo saar lahaa.
Fikir adiga gudaha ku jira yaad isweydiinaysaa qaabka dibadda aad ku keeni lahayd. Waa sax. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, waxaa qabsoomi doonta madal loogu magac daray Jigjiga Network Night oo ka qabsoomi doonta hoolka Duule bisha Julay 10-keeda. Marka waxaan ku leeyahay, ha u dayma la'aanin, kana soo qaybgal. Halkaas ayaad ka heli doontaa asxaab aad la wadaagto fikradaada, garabna kaa siiyo.
Jigjiga Networking Night waa habeen ay isugu iman doonaan islamarkaana ku kulmi doonaan ganacsatada iyo sidoo kale hal abuurka deegaanka. Jigjiga Networking Night waxaa la isaga iman doonaa guud ahaan gobollada deegaanka iyo waddamada deriska. Haddaba kaalay, ka muuqo oo samayso xidhiiryo kala duwan oo waxtar leh.
Jigjiga Networking Night waa madal isbarasho, islamarkaana la isku weydaarsanayo fikiro, waayo aragnimo iyo aqoon, taasoo ay isku arki doonaan dadyo kala gedisan, kuwaas oo leh hal abuur iyo hibooyin kala duwan. Jigjiga Networking Night, kaalay oo ka mid noqo oo ku dhiso xiriir tayo leh. Haddaba waxaynu ballana madasha kulamada ee Duule Luxury.
Taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay, maalin Jimco ah oo Sabti soo gelayso.